Laakiin anigu waxaan ilaawi karinba caqabadaha ugu waaweyn oon la soo kulmo waxaa ka mid ah in micnaha ardaygii isagoo xanuunsan oo bukaa inaan sharoobadii aan u soo qoray aan jeebka ku qaatay ee aan madrasadii uga dabageeyey, anoo weliba madrasadana shaqana ka shaqaynaya oo macalina ka ah, asaguna uu xanuunsan yahay. Intaan kaxeeyey sharoobadii, intaan ka gaarsiiy waa waqtiga ka dhacay, jeebka inaan ku qaatay.
Maanta waxaad ku guulaysatay kaalinta koowaad, waxaanad ku guulaysatay $1500.
Haa, alxamdulilah.
Marka xataa aabba xaqalciidka adaa ka bixinaya, soo maaha?
Insha Allah.
Horta ilmaha dhibtan haysta waxay tahay markuu aid gaaro, annaga waana ka saaray, waxaa la yidhahdaa xiisadihii aidka ayuu gelinka dambe qaadanaya, gelinkii horena kii kaloo dhiganaya, markaasuu go'aya marka.
Muhiimadda iskuulka la siinaya.
Muhiimadda iskuulka. Marka waxaan dhihi lahay, dad badana waxay yidhahdeen, "Maxamuud, iskuulka waa necabta." Anugu iskuulka ma necbi, laakiin diinta aad u jecla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay oo aanu farxadda la qaybsanaynaa ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale tartanka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Hadda garabkayga waxaa ku sugan Luqmaan oo kaalinta koowaad u galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Luqmaan, oo soo dhowow.
Waan dhowahay. Waxaan magacaygu waa Luqmaan Maxamuud Maxamed.
Maanta waxaad ku guulaysatay kaalinta koowaad, waxaanad ku guulaysatay $1500.
Haa, alxamdulilah.
Marka xataa aabba xaqalciidka adaa ka bixinaya, soo maaha?
Insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waay, maanta dareenkaaga ka warran.
Wallaahi aad iyo aad uu kacsan.
Waay, madarasadaadii iyo macalinkaagii Qur-aanka kuu soo dhigay nala wadaag.
Wallaahi madrasadeeda horta halkan marka ugu horeysa waxaan kuga mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinteydii iyo macalimiintii, welibana aabo kowkay, weliba macalinkaygii Macalin Maxamuud Cumar oo iminka mar dhow markaa insha Allah la hadli doono.
Waay, ood u bishaarin doonto.
Haa, insha Allah. Iyo Macalin Mahad Cali Xuseen oo isaguna markaa iga soo tabcay in badan tartanka soo diyaar. Weliba macalinkaygii Macalin Maxamuud Cumar baa halkan aad iyo aad uga mahad celinaya mar saddexaad iyo mar afraad, oo welibana aan leeyahay, macalin, waad mahadsantay, intaa Ilaahay kuu saaro miisaanka xasanaadka.
Waay, Luqmaan, mise sanay kugu qaateen Qur-aanka xifdido?
Waxay ku qaadatay adugu 3 sano.
3 sanaad ku xifdido?
Ah.
Maasha Allah. Waay, ardayda adigoo kale ah ee laga yaabo inay ku haminayaan inay tartankan oo kale ka qayb galaan oo weliba ku guulaystaan, fariintaad halkan marinaysa waa maxay?
Waxaa leeyahay in aad iyo aad loo dadaalo, fadhiyo waxaas ma yaalaan markaa. In markaa tartan markaa soo qayb gashid, naxdintii waxaas ka yara ilaalisid ood kusoo dadaashay habeenkii aan seexan, waayo waxaa kula tartamaya waa rag markaa doonaya gib waa la wada tartamaya, kaalinta koowaad la wada doonaya. Markaa insha Allah in lais adkeeyo, markaa la dadaalo insha Allah.
Maasha Allah. Weliba moobilada iyo giimkan la iska daayay dhalinyarada.
Haa, insha Allah.
Ha, giimaad ciyaari jirin, soo maaha?
Ma ciyaarin mehe.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waay, waxaa isaguna garabkiisa fadhiya Luqmaan aabihii Maxamuud Maxamed. Maxamed, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، waan dhowahay, waana mahadsantihiin, waan dhowahay insha Allah.
Waay, Maxamuudow, dadaalka aad gelisay Luqmaan Yare iyo caqabadihii soo wajahay maxaad nala wadaagi kartaa?
Wallaahi waa run, caqabada way iska jiri karaan, wax kasta maarata caqabad way leeyihin. Qof kasta oo meel gaaray wuu kaco, wuu kufo, wuu kaco, wuu kufay. Laakiin dadka waxaad moodaa markay ka tallaabaan caqabadaha inay maaragtay iska ilaawaan. Laakiin anigu waxaan ilaawi karinba caqabadaha ugu waaweyn oon la soo kulmo waxaa ka mid ah in micnaha ardaygii isagoo xanuunsan oo bukaa inaan sharoobadii aan u soo qoray aan jeebka ku qaatay ee aan madrasadii uga dabageeyey, anoo weliba madrasadana shaqana ka shaqaynaya oo macalina ka ah, asaguna uu xanuunsan yahay. Intaan kaxeeyey sharoobadii, intaan ka gaarsiiy waa waqtiga ka dhacay, jeebka inaan ku qaatay. Weliba gaarina aanaan haysan, markaasaan u lugeynayn madrasada, asagoo xumadii haydo oo madrasada ku siiyey, oo haddana aan anigana meesha aan macallin ka ahay, asaguna uu arday ka yahay, sharoobadana aan fasalka ku dhex siinay. Caqabadii ugu darneed ayay ka mid ahay. Marka waxa la ilaawi karo maaha.
Si guud waalidiinta fariin maxaad u diraysaa halkan iyaguna doonaya in carruurtooda kaalmo hore ka galaan tartamada?
Wallaahi ni horta waalidiintu waa kala duwan yihiin. Waalid waxaa jira macnaha 50% ay waalidiintu u badan yihiin in horta full charger laga dhigo Oo macnaha qofka uu noqdo 100% diinta oo siiyo. Marka qofku saas noqdo kabida anigu aan la tali karaa, laakiin si guud fariin u dir hadday tirahay, waxaanu diri lahay horta yaan laisbarbar dhigin. Dad badana waxay yidhahdeen, "Maxamuud, iskuulka waad necabta." Anugu iskuulka ma necabi, laakiin diinta aad u jecla. Waxaan idhahdaa wixii 12 sano markuu ka yaryahay ilmuhu, horta sideedaba marka koowaad diintii lagu horreysiiyey, asagoon labada gelin soo laqay qur-aanka xafido, macalin xaafida ah, madrasada in loo sahmiyo. Marka ila reerku markii hore may guuri jirin, in loo sahmiyo, kadibna madrasada marka loo sameeyo lasoo ogaado tayadeeda, waxtarkeeda, ikhlaaskeeda, in kadib maarata ilmaha la geeyo. Markaa meesha markaan la geeyo. Laakiin markii caqabadaha ugu badan hadda macallimiinta ay ka cawdaan waa madrasadii ilmihii yaraa iga hay ay u badan yihiin. Anigu qaar badan iga hayaan hayaa, qaar kuwa oo wax iigu dhigno waan hayaa. Intaba marka afkaa laga wada yidhaha iga hay, kuwa caadi waalidka u cadaynayaan iga hay, macalin waa xagaan geeyaa kulli ha. Marka waxaas waxba kuma soconaya. Ilmaha marka aad doonaysa inay wax bartaan, horta macalinka xataa waqti la qabo. Waxaad tirahdaa 3 sano iyo bar, 4 sano ilmahan qur-aan ku xafid, wixii oo maarata xaqa oo loogu leeyahana shaki ha ka gelinin oo ha warwareejin. Markaa kadib ilmuhu waa xafidi karaa qur-aanka. Gurigana guri salaadeed markuu yahay oo guri diineed uu yahay ayuu ilmo diineed soo saari karaa. Laakiin guri aan guri diineed ba aan ahayn, dee ilmo diineed ma soo baxayaan. Marka horta waalidiinta taasaan kula tali lahaa. Ilmaha waxaan kula tali lahaa oo kale iyagu inay fahmaan. Horta ilmaha dhibtan haysta waxay tahay markuu aid gaaro, annaga waana ka saaray, waxaa la yidhahdaa xiisadihii aidka ayuu gelinka dambe qaadanaya, gelinkii horena kii kaloo dhiganaya, markaasuu go'ayaa. Marka muhiimadda iskuulka. Marka waxaan dhihi lahay qoladan warbaahintan waa mahadsantihiin, shirkadda Teltoka oo ayadana aad juhdi badan u gelisay, weliba aana weli hore u arag arday 12 ka yar, arday 12 wixii ka yaraan ogolnahay, wixii ka sarreeya ma doonayn. Waa niman aad u dadaan, waayo wixii kale shirkadihii kala qaatay wixii yaraa in la dhiirigeliyo. Waad mahadsantihiin aan leeyahay, wixiinana meel fiican aad ku bixinaysaa Ilaah idankii, wixiina Allah inii barakeeyo. Qoladan warbaahinta waxaan leeyahay dhiirigelinta iyo maaragtay farxadda in ka muuqato idinku wixii markaad na wareysanaysaan idinka dhoola cadaynayo oo qosleeya, waan ku faraxsannahay. Marka insha Allahu tacaala waan soo dhaweynayaa macallimiintiisii, mahadi waxaan u dirayaa bogaadin iyo mahadin dheera. Ilahay waxaan uga baryayaa maaragtay jazaakum Allahu khayran. Waalidiintii hadda gabadhii way soo raaci weyday, maanta way jeclaan inay ii timaado, cudurdaara laakiin jiray, kuwii kale meesha ku haysay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jazaak Allah khayr.